Dora TV brought to you by Abu Bakr Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abuubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة بل يزده، بل يزده. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: داووا مرضاكم بالصدقة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، اجتهدوا وبادروا، والدليل هو قوله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. صدق الله العظيم. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من نبي المصطفى. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا ورسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: داووا مرضاكم بالصدقة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نقص مال من صدقة بل يزده، بل يزده، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، maanta oo tahay maalin jimco, sida rasuulka sala Allahu alay wasalam noo sheegay, maalmihii baa ku jiro sida maalmaha ugu fiican, sida maanta oo kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo caddeeyey. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم: ارحم في الأرض يرحمكم من في السماء. إلهي سبحانه وتعالى بن سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale jala jalaalu waana waafaji, alxamdulilah. Maanta sida markasta xilli kasto aan jeclahay inaan ilmahan fadla qaadano iyona maalmihiina u fadli badan sida maanta oo kale, maanta oo alxamdulillah oo jimco, taariikhda ku beegan tahay 22-ka bisha Agoosto sanadka 2025 la mid ah 28-ka bisha Safar sanadka 1447 hijrada islaamiga. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadinaynaa oo noo gaarsiiyey maanta oo anagu caafimaad qabno baa Ilaahay baan ku mahadinay, alxamdulilah rabbil caalamiina. Qofkii maanta hal mar nabi ku saliyo, 10 jeer ba Ilaahay subxaana wa taala u saliyo, sababto man salla salaata waaxida salla Allahu biha cashra. Alxamdulilah, axibati fillah, wallahi waa farxad weyn waa, alxamdulilah, oo Ilaahay na siiyey. Ilaahay ku mahadino oo Ilaahay ku shukrino.
Markasto xilli kasto Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku shukrina mar sababto mahad Ilaahay subxaana wa tacaala iskale. Maantana insha Allahu tacaala markasta waxaan leeyahay dhammaan Raxma Group, dadaalkan ma yaro oo managerkeena ka ah Saalim Salaan Dhoore. Wallahi alxamdulillah rabbil intaan nicmada Ilaahay baa na siiyey, anagana alxamdulillah Ilaahay baa wax ku mahadinaynaa. Jimcadaas anagu caafimaad qabna baa ilmaha ayaan u imaanay. Maantana sida oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahad iskale jala jalaalu. Dadkii maanta carruurtan ka farxiyeen, wallahi xaqiiqatan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u rajaynaa rajo Ilaahay subxaana aan ka rajaynaa farxad mid adduunyo iyo mid aakhiro Ilaahay ha wada siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wada barakeeyo carruurtan oo federation ah, collection ah, agoomo, rajo, masaakiin, ducafaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa farxadooda ininkana insha Allahu taala Ilaahayna sii doono insha Allahu taala. Dhammaan anagana insha Allahu tacaala aniga tiimkayga Ilaahay waxaan mahad Ilaahay subxaana markas xilli kastana waxaan leeyahay alxamdu lilah, afdal ducaa alxamdu lilah, afdalu dhikri laa ilaaha ila Allah. Marka insha Allahu tacaala aan dadaalno intay nafta nagu jirto. Waxaa laga yaabaa isbuucan aan dhaafnay al'aana dad badan maanta alxamdulillah rabbil ayay adduunka ka haajireen. Anagana insha Allahu tacaala adduunkan alxamdu Ilaahay subxaana wa tacaala weli waqtigeena ayaa waqti noo dhiman. Marka insha Allah aan dadaalno, aan isgarab qabano, carruurtan samafalka aan ka shaqeyno. Adduunka maanta alxamdulillah rabbil aan joogno waa ka tegayna insha Allahu tacaala. Mar walba waxaan leeyahay dadaala insha Allahu tacaala, alfu alfu khair. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Billahi tawfiiq. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa Muxamed. Insha Allahu tacaala weli khayrkii aan ku dhex jirna insha Allahu tacaala. Mar walba waxaan leeyahay insha Allahu tacaala aan ku tartano sida Ilaahay subxaana wa tacaala noo cadeeyey: وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. إن شاء الله تعالى ساتكنا إن شاء الله تعالى كلمتين، فليتفضل مشكورا.
جزاك الله خيرا samafale أبو بكر عمر بركالة. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Marka hore, markii labaad, markii labaad, saddexaad baa waxaan salaamay dhammaan Raxma Group meesha ay joogaan, Ilaahay ha xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu nin leeyahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiina. Mar waxaad ogaataan waxaad bixinaysa Ilaahay horta Ilaahay xaggiisa ka sugaysan ajrigiisa. Ilaahayna wuxuu leeyahay kitaabkiisa: laysa calayka hudaahum, nabiga la leeyahay sala Allah wasalam, walaakin Allah yahdi man yashaau, wamaa tunfiqu min khayri falianfusikum. Haddii waxaad bixisaan oo wax khayr ah, falianfusikum, nafsidiina u bixisan. Wamaa tunfiquunana, ha bixina ila ibtiqaa wajhi rabbihim, ha bixina ilaa Ilaahay dartiisa u bixiya. Maa tunfiqu min khayrina yuwaffa ilaykum. Ilaahay haddaa wax bixisaan, khayr haddaad bixisaan, yuwaffa ilaykum, Ilaahay waana jazayna, wa antum laa tudlamuuna, idinka lana dulmin. Ilaahay subxaana wa tacaala ajrigiisa waa ka helaysa, ajrigiina waa ka helaysin. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, dhammaan dadka wax bixinooyin waxay u bixinooyin Ilaahay dartii u bixinooyin inuu Ilaahay berito qiyaamada u ka jaaziyo, adduunkana muraadka ay leeyihiin ina Ilaahay muraadkooda u sahlo. والذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم. Ajrigooda Ilaahay xaggiisa waaye. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ayaga cabsi qabin, murug qabin, Ilaahay ajrigooda way ka helayaan. Marka alxamdu rabbil caalamiin, dhammaan sadaqada aad bixinaysin ilmahan dadta fafadhiya dhammaantooda waa baahin, baahidooda marka Ilaaha ka qaadi karo. Ayaga idinkan niga sugooyin horta maalinta Jimcada aad ka farxinaysin farxadoodana. Alxamdu rabbil caalamiin, Ilaahay horta farxadda nii badilo. Sadaqada aad bixinaysin sadaqada cayaar ma galo. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: asadaqatu burhaanu. Sadaqa siisa daliil bay ku noqon maalinta qiyaamada. Sadaqada umalayna waa cayaar. Maanta hadaa hal bax aad bixiso, Ilaahay waxa ka sugaysaa laba jibaarkiisa, 10 jibaara ka sugay, xataa laba jibaar maa, 10 jibaara ka sugay. Marka dadkan inta baahan dhammaantood ilmaha fadhiyan, waxaa laga yaabaa sidii subaxdii ilaa hadda galab ay tahay maalin Jimcana dadkoodana qaasata waalidiintooda meel oo u kalxanaya subaxdii ay aadan ay shaqaystaan. Maanta hataa Soomaaliya siisa ma ka jirto. Dhammaantood waa dad baahan waaye. Ilmahooda inta ay keeneen inay waxa ay helaan ay la cunaan, aaw ay la casheeyaan. Dadkan waxaa umalaynina dadkan meesha fadhiya ilmaha yaryar dartooda inay maan ilmaha dhammaantooda way baahan yihiin. Waalidooda inta way ka xishoonayeen inay cimaada qaarkooda, laakiin ilmahooda ay darsanayaan. Marka alxamdulilah, ilaa inka waa ujeedin waxaan la sheegaya ma jiro. Laysa alkhabaru kalmucaayanu. Ilaahayna wuxuu leeyahay: ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakari wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Marka dad muslimiin dhammaantooda walaalo waa in la is ogaado, dhammaantooda in la is ogaado way fiican tahay, khaasatan dadka ka shaqeeya khayrka, ka shaqeeyo khayrka, khaasatan ku xiran Arraxma Group. Waxaan leeyahay jira jooga. Horta waxa idinka aad samaynaysin maanta adduunyo ay tahay iyo maalinta qiyaamada ajrigooda, ajrigiina waa helaysin. Sadaqada aad bixinayso ciyaar ma aha. Marka ilmahan dhammaantood meesha fadhiyaan ilma baahan waaye, baahidooda Ilaaha ka qaado. Idinka baan sugaysin maalmaha ka hadda ku dari kartin, ma idinka koley xiran tahay. Wax walba fattaqullaha mastatactum. Marka alxamdulilah rabbi caalamiina, sadaqada nabiga wuxuu leeyahay sal slam: daa'u mardaakum bisadaqa, jiradiina ku daaweeya sadaqada. Marka sadaqa cayaar ma maanta daktar u tagta kiniina kasoo gadane, waxa laga yaabaa inuu ku anfaco, waxa laga yaabaa inuu ku dhibo, laakiin sadaqada haddaad bixiso daawo way kugu jirtaa, ajri xasanaad Ilaaha giisana waa keenaysa, qabrigana way ku anfaceen. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, dhammaantiin waxaan leeyahay tasadaqu, sadaqada bixiya. Nabiga wuxuu leeyahay sal sadaqada bixiya, fasayati zamaanu, zaman baan imaanayso, khaasatan maalintaas waxa waaye maalmaha maalka dhulka ku jiro dhammaantooda way kor ay baxayaan, waakhrajat alardu athqaalaha. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta Saalim Salaad Doorana walaalkiin waxaan leeyahay ku dadaal wanaaga, ku dadaal adiga meeshaa joogto, adilmahaagana Ilaahay ha ku xafido. Waxaan ku leeyahay jiro joog. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, alxamdulilah, uma alxamdulilah. Insha Allahu tacaala mar walba waxaan insha Allah baraarujina walaalahayga oo khayrka jecel oo ku xiran walaalkeena Saalim Salaad Dhoore. Xaqiiqatan maanta intaan waa nicmad uu Ilaahayna siiyey, in Ilaahay ku mahdino, in Ilaahay ku shukrino. Marka Ilaahay ku mahdino, Ilaahay subxaana wa tacaala woono laawalahaba. Marka insha Allahu tacaala khayrkan inta nafta nagu jirto aan ku dadaalno, sababta maanta alxamdulillah rabbil inta aan joogno adduunkan waa maalmo koobana. Marka insha Allahu tacaala aan mar kasto isbuuci hal mar caruurtan, anaga waa dhiman karnaa, laakiinse acmaashan Ilaahay subxaana wa tacaala baa wadoy, anaga Ilaahay baa na wadoy, ininkana Ilaahay baa na wadoy. Marka insha Allahu tacaala mar kastoo xil kasta waxaan leeyahay walaalihii khayrka jecel, yaa la kala xarin intaan caruur ammaanta isbuucii ayaan farxad la qaadanoona. Wallahi waa shay weyn, alxamdulilah. Waxaan leeyahay walaalihiina oo ku xiran walaalkeena Saalim Salaad Dhoore, laba laab, saddex laab aan wada gaarno ilaa Ilaahay subxaana nafta nagu jirto, inta nafteena ayaa Ilaahayna codsanay aan ka dadaalno khayrka insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryanaa insha Allahu taala inuu Ilaahay na waafajiyo kelimatu laa ilaaha ila Allah. Marka nafta naga baxdo Ilaahay na waafajiyo, sababta kelmadaas kelmad waa kelmad weyn waa, alxamdulilah rabbil. Qofka Ilaahay ula rabo ba Ilaahay waafajina. Marka insha Allah Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa khayru acmaali khawaatimuha. Niyad walbo, wax walbo niyadeena waxaan gashanaynaa ikhlaas Ilaahay subxaana wa tacaala dar Allah ayaan wax dhiibaynaa, Ilaahay dartiis ayaan u soconaynaa, Ilaahay dartiis ayaan wax walbo qabanaynaa. Marka insha Allah dhammaanteena diyaarana sooma mustacidiin, anigii tiimkeyga mustacidiin ana, maasha Allah, alxamdulillah. Insha Allahu taala haddana kelmateen waxaan insha Allahu tacaala siinaynaa samafalaha Cabdurazaaq, falyatafadal insha Allah.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له، ويشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله. أما بعد، walaalkeena Abubakar, aad iyo aad baa u mahadsantahay walaal. Inta waxaan ku salaamayaa samafalahayna weyn Saalim Salaadoona. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arraxma Group dhammaan waa idin salaamay. Annagoo maanta ku soo booqanay ilmahan, jimco walba ayaan u imaanaa. Maasha Allah, farxaddooda aad iyo aad baa la qaybsanaa, alxamdulilah. Kolley ilmihii ilmo masaakiin ee waay, agooman ku jiraan, alxamdulilah. Kolley maanta ilmahan farxaddooda aad iyo aad wax lasoo koobi kara maahan, alxamdulilah. Anagana sida kadaalika aad iyo aad farxaddooda waa la qaybsanaynaa insha Allah. Socodkeena farxada ku jirtaa insha Allah. Maanta anta u imaanay, alxamdulilah. Kolley salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Arraxma Group dhammaan, meel allaal meesha kala joogtiin.
Waa walaalkeena Cabdurazaaq oo kelmateen oo maanta noo jeediyey, alxamdulilah. Wallahi waa nicmad, waa alxamdulilah.
Sida insha Allah wuxuu salaamay manajerkeena, walaalkeena Saalim Saldoor iyo dhammaan maamooyinka nagu xiran axlu khayrka ahaa. Aan dhihi kara aniga axlu khayrka, sababto maanta alxamdulillah balamina ilmahan waxaan ku gaarnay ducada iyo samafalka maamooyinka, sababto Arraxma Group waxa u badan hooyaal badan. Hooyo waxaa waa alxamdulillah maanta oo damqanayay caruur maanta xanuunsan hala daaweeyo, caruur maanta dhalacana dharka halagu gado. Wallahi waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay hana wada xafido iyo dhammaan insha Allahu tacaala sida Arraxma Group meel kasto caalamka ku nooshiin Ilaahay hana wada barakeeyo. Uu manajerka ahaa walaalkeena Saalim Salaan Dhoore, intaan waxaan ku gaarnay ducadiina waa alxamdulilah. Anagana insha Allahu taala waxaan leeyahay insha Allahu taala dhammaantiina qof kastoo xanuunsana oo manajerkeena tiibkiisa ka mid yahay Ilaahay caafiyo, iyo dhamta Ilaahay wada caafiyo, iyo qof kastona dhib ku jirto dhibka Allah ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaa dhammaantiina caafimaad meel kasta ku nooshiin in Ilaahay subxaana wa tacaala farxad labalaabna Ilaahay nin siiyo, awlaadiina Ilaahayna wada xafido. Sidaa naga farxisay Ilaahay subxaana wa tacaala ininkana Allah naga farxiyo. Sababta maanta waa jimco, waa jimco sidiisa waa maalmihii sida rasuulka sal slam cadeeyey in afdal ayaamikum yowmu jumca, waa maalmihii u fadli badan maanta oo kale. Alxamdulilah, anagana insha Allahu taala waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala baa maanta la og aniga iyo walaalahayga oo tiimkayga dhammaan insha Allahu taala waxaan u soconaynaa insha Allahu tacaala biniya in Ilaahay subxaana wa tacaala waan u jeedaa maanta alxamdulilah. Sababta qofka sidiisaba hadduu cadaalad ka shaqeeyo Ilaahay wuxuu siinaa bedel adduunyada, waxaa Ilaahay siinaa nicmad caafimaad, aakhirana janna insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala horteena tegeena anaga oo dhammaanteena oo wada baxanahay Ilaahay abna rajo insha Allahu tacaala adduunkan waa ka tegana insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dhammaanteen aan dadaalno khayrka, alfu alfu khayr Ilaahay xanii wada sakhiro insha Allah maanta Raxma Group. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakatuh, billahi tawfiiq. لله وثناء لله. اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين، ويا آخر الآخرين، ويا قوي يا متين، ويا قوي يا متين، ويا قوي يا متين، يرحم الضعفاء والمسكين، يرحم الضعفاء والمسكين، ويرحم الضعفاء والمسكين برحمتك يا أرحم الراحمين، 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 فرج على المسلمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، لنكونن من الخاسرين، لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنك كريم غفور تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا رحيم، يا كريم يا رحيم، يا كريم يا كريم يا رحيم. اللهم إنك كريم رحيم حليم غفور تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا رحيم يا رحمن الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. اللهم إن أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إن أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعل خير عمرنا آخرنا، وخير أعمال خواتمنا، وخير أيام يوم ألقاك فيه، وخير أيام يوم ألقاك فيه. اللهم اجعل خير أمرنا آخرنا، وخير أعمال خواتمنا، وخير أيام يوم ألقاك فيه. ربنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. Ilaahayow walaalaheenna khayrka jecel muraadkooda Ilaahay wada sii, Ilaahayow muraadkooda wada sii. Meel kasta xanuunsanyay Ilaahayow caafi, Ilaahay wada caafi, Ilaahay wada caafi, Ilaahay wada caafi, Ilaahay wada caafi. Meel kasta xanuunsan yihin Ilaahay wada caafi, Ilaahay wada caafi. Meel kasta ka waraabihin Ilaahay ka waraabi, meel kasta ka omayihin Ilaahay ka waraabi, meel kasta ka omayihin Ilaahay ka waraabi. Walaalkayga Saalim muraadkiisa Ilaahayow, Ilaahayow adaa og, Ilaahayow oo khayr ah Ilaahayow sii bixarfi nuun walkaaf. Gabadheeda Ridwaana, gabadheeda Ridwaada, gabadheeda Ruweyda, Ilaahayow xafid, Ilaahay wada xafid. Ruweyda iyo Ridwaana Ilaahay wada xafid, Ilaahay wada xafid, Ilaahay wada xafid, Ilaahay wada xafid, Ilaahay wada xafid.
Ilaahayo, walaasheena Umu Ilyaas, Ilaahayo, muraadkeeda adaa og. Ilaahayo, walaasheena Umu Ilyaas muraadkeeda adaa og. Ilaahayo, Ilaahayo sii, Ilaahayo sii. Iyo dhammaan Arraxma Group meel kasta ka ooman yihin, Ilaahayo ka waraabi, Ilaahayo ka waraabi. Meel kasta ka xanuunsan yihin, Ilaahayo ka caafi, Ilaahayo caafi, Ilaahayo caafi, Ilaahay wada caafi, Ilaahay wada caafi, Ilaahay wada caafi, Ilaahay wada caafi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد. Ilaahayo, Ilaahayo, muraad bay leeyihiin, Ilaahayo adaa og. Ilaahayo, caruurtan farxadooda ay ka shaqeynayo, Ilaahayo ayagana farxadooda, Ilaahayo farxadooda sii. Ilaahay farxadooda wada sii. Meel kasto Ilaahayo dhib ku jirto, qof kasta dhibka ka dulqaad, Ilaahay ka dulqaad. Ilaahayo caafimaad aysan dhammaanaynin Ilaahayo wada sii. Adduunyada aan joogno maalmo kooban waa. Ilaahayo adduunyada maanta wada sii, nicmad sii, caafimaad sii, aakhirana jannatu firdowsi aala sii.
Aamiin.
Ilaahayo aakhira janna sii.
Aamiin.
Dhammaantood wada sii.
Aamiin.
Dhammaantood wada sii.
Aamiin.
Ilaahayo farxadooda adaa og.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahayo sii, Ilaahayo sii.
Aamiin.
Ay ku jirto dhibka ka dulqaad, dhibka ka dulqaad, dhibka ka dulqaad.
Aamiin.
Muraadku leeyihin Ilaahay wada sii, Ilaahay wada sii, Ilaahay wada sii. وصلى نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. مش كده الله. الحمد لله، الحمد لله، ما شاء الله، الحمد لله. Soo dhawaada yaa, soo dhawaada. ما شاء الله، الحمد لله. Ilaahay subxaana wa tacaala ay mahad iskale jala jalaalu. Dhammaan Arraxma Group kheerka maanta Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, wallahi waxaan Ilaahay subxaana ku mahadinaynaa. Wax kale ma marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala noo zaa'ido. Rabbi zidna walaa tanqusna. Kheerkan oo maanta alxamdulilah rabbil caalamiina oo Ilaahay na siina, kan ka badan Ilaahay kala jina insha Allahu tacaala. Baraa alxamdulilah rabbil masaakiin waxaa geeskiisa baadiyo, meeshan baadiyo u dhow waayo geeska waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka insha Allahu tacaala carruurta farxadooda bal fiiriya. Maamo alxamdulilah rabbil caalamiin oo qaarna hooyo qabin, aabbo qabin, masaakiina, farxadooda alxamdulilah rabbil caalamiin ujeeda, maasha Allah, farxayin alxamdulilah rabbil caalamiin. Ininkana insha Allahu tacaala subxaana wa tacaala sida carruurta ka farxisan ininkana Allah naga farxiyo. Sida manajerkeena walaalkeena Saalim Salaadhoore, waxaa ku leeyahay walaalkeygiyo hore u soco, Allah ku barakeeyo, Allah ku xafido, muraad walba Ilaahay subxaana wa tacaala gacantana kaa saaro iyo dhammaan Arraxma Group. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala walaalkeyga manajerkeena Saalim Salaadhoore, Ilaahay khayr badan ku siiyo, khayr isan dhammaanaynin Ilaahay ku wada sakhiro adiga iyo familigaaga iyo dhammaan insha Allahu tacaala Arraxma Group meel kastoo caalamka nooshiin Ilaahay wada barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayran. Walaalkeena Abubakar Cumar, wassalaamu calaykum ورحمة الله تعالى وبركاته. بالله التوفيق وإلى اللقاء إن شاء الله تعالى إذا أراد المولى. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ارحم في الأرض يرحمكم من في السماء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، أو كما قال الصلاة والسلام. أحبتي في الله، maanta oo tahay maalin Jimco, taariikhda ku beegan tahay 22-ka bisha Agosto sanadka 2025. Alxamdulilah, waxaana soo boqonay unugan masaakiinka ahaa oo xanuunsan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa dhibkan u keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaado. Wuxuu naga dalbaday, codsaday dadka masaakiimihii oo barakacayaasha inta joogan in unugan daawo wixii la qaban karo, ha noqdo, ha yaraado, ha badnaado, in unugan sidii lagu daaweysan lahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala maantana waafajiyey. Waxaan leeyahay dhammaan Raxma Group, Ilaahay subxaana wa tacaala wada xafido unuga masaakiinka ahaa, waana haddana ogoon waaye. Wuxuu rabaa maanta alxamdulillah inuu la caawiyo, wax kale maaha, daawo u baahan yahay maanta. Alxamdulillah, unuga alxamdulillah mina waa dareemi karteen, aabihiis dhintay, waana ogoon waaye. Marka insha Allahu taala walaalkeyga Saalim Salaadhoore wixii la awoodo karo oo daawaha korkiisa bal fiiri, korkiisa dhan maqaarkiisa miyaa dhibka, alxamdulillah, lugihii dhan alxamdulillah mina bal wada fiiri insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ni wada xafido unugan insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Arraxma Group sida insha Allahu tacaala ha yaraado ha badnaado unuga insha Allahu tacaala wixii daawo mudaawaad ah wixii la heli karo in la caawiyo Ilaahay dartiis ah insha Allahu tacaala. Qof kasta kiliibkan u gaaro.
Waxaan jeclahay insha unugan insha Allahu tacaala hal baa haga dhigo, laba baa ka dhigo, wixii la awoodo in unuga insha Allahu tacaala daawahiisa, wixii daawaha insha Allahu tacaala. Caruurta kale alxamdulillah waa ujeeda qof maanta caafimaadkiisa oo wax ka dhiman waa la caruurtii waa ka ordayay, waxa dhihi maana cudurka ayanu taabanin. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala maanta Ilaahay subxaana waafajina soo booqano ini kalena la wadaago insha Allah. Manajerkeena walaalkeena Saalim Saladoor, waxaan jeclahay clipkan haddii nin soo gaaro unugan ogoonka ahaa insha Allahu tacaala wixii loo qaban karo in lagu qabto insha Allahu tacaala Ilaahay dartiisa oo bil'aad insha Allah. Maanta haddaa wax baxsa hal bara Ilaahay agtiisa wax weyn waa alxamdulillah baramina. Unuga maanta haddii maanta wiilkeena ahaan lahaa isbitaalkan geysan lahay, baraala maxamara geysan lahay, sababto wiilkeena waa maana wiilkeena kanna wiilkeena lamid yahay, wiilkeyga lamid yahay. Marka alxamdulillah baramina wixii la awoodi karo insha Allahu tacaala karaan ah, wixii la awoodi karo insha Allahu tacaala alxamdulillah baram wixii la awoodi karo ha noqdo Baraawa gudihiisa, ha noqdo Xamar, wixii alxamdulillah baramin la qabo karo unugan Ilaahay dartiis ah ha lagu caawiyo insha Allahu taala. Waana ogoon waa insha Allahu tacaala sida insha Allahu tacaala maanta noo sheegay walaalaheen oo barkacayaasha masaakiimihi unuga insha Allahu tacaala maanta waxaan la wadaag wax kale maaha, dhibka Ilaahay keenay Ilaahay laga dulqaadana insha Allah, laakiin aan u gurmado insha Allahu taala, aan u gurmano Ilaahay dartiisa insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran. Clipka haddii la soo gaarona waxaan jeclahay insha Allahu taala Raxma Group in insha Allah unugan ogoonka ahaa in u damqadaan insha Allahu tacaala. Subxaana wa taala hani wada barakeeyo, ha yaraado ha badnaado, aan caawino insha Allahu tacaala Ilaahay dartiisana. Waxaana codsi ah aan macnaha farin ahaan u diraya dhammaan Arraxma Group unugan inaan lala caawiyo. Anigana insha Allahu tacaala ducadana waxaa leen markas waxaan duceynaa haddaan isku naxariisano wallahi waxaan gaaraya meel weyn aan gaarayna. Unugan agoonka ah oo maanta hadda baramina oo dhibka Ilaaha keenay, dhibka Ilaha ka dulqaadan, laakiin aan u dadaalno, ha yaraado ha badnaado insha Allahu tacaala. Marna mar waxaadana sii dheereeyo. Marka insha Allah waxaan damqaday inaan unugaa maanta la wadaago sida aniga u damqaday, waxaan waaye inaan la wadaago walaalaheena, khaasatan manajerkeena Saalim Saadoor iyo dhammaan tiimka Arraxma Group. Ilaahay hana wada xafido, Ilaahay hana wada barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala unuga maanta haddaan isku dardaro hal hal baan unuga caafimaadkiisa Ilaahay subxaana ha soo celiyo. Oo ujeedin hadda barama unugaha fiiri dhammaantiisa fiiriya insha Allahu tacaala, waa unuga maanta u baahan in la caawiyo. Marka insha Allahu tacaala aan u gurmano, aan wada dadaalno insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Jumca kariim, jumca mubaarak, wa kullu caam wa antum bikhair.